Waxaa loo tegaa Nabi Aadam, wuxuu leeyahay biriga aniga ma shafeeci karo, Ibraahim ha loo tago, Nuux ha loo tago. Nabi Nuuxaa loo tegaaya, waa cudur daaranaya. Nabi Ibraahimaa loo tegaa, waa cudur daaranaya. Nabiyullaahi Muusaa loo tegaya, waa cudur daaranaya. Nabiyullaahi Ciisa loo tagaa, waa cudur daaranaya. Nabiyullaahi Maxamed Allah imaana maahano. Fayashfac fayasjudu amaama rabbi alcaalamiina fayaquulu anaa laha, biriga anaa iskale howlama mawduucaan aad meelaha kula wareegayseen dadka ma dhexeeyo, biriga birigayga waayo.
حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
لئن كلم الله موسى على جبال من الطور يوم النداء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فإن النبي أبا القاسم حبيب الرسالات فوق السماء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فإن فجر الماء موسى لكم عيون من الصخر ضرب العصا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ففي كف أحمد قد فجرت عيون من الماء يوم اللماء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وإن كان هود دعا ربه فأهلك بالريح من قد طغى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وإن كان نوح نجا سالما على الفلك في البحر لما جرى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فخير الورى إذ غدا ساجدا بعرش الإله لكشف العناء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فناداه جبريل من حينه بلبيك لبيك سل ما تشاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وصلى الإله على المصطفى نبي كريم سيد الورى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام. صلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله يا أبا القاسم. Haddaba nabigu wuxuu leeyahay maanta ana iskale Rabbulcaalamiin hortiisuu ku sujuudaya. Ilaahay wuxuu leeyahay laysa hada yowma sujuudi yaa Muxamed, irfac raasak, ishfac tushafac. Waa laga aqbala waxaad ta sameey Ilaahu dadkan ku kala wada leeyahay, waa laga aqbala. Mowqifka lagu kala waday Nabi Muxamed ducadiisa Alla ou barya ma tahay oo u akhirtay. Nabi walba duca mujaabaha uu leeyahay. Nabiga Muxameda ducadiisii mustajaabada ahayd maalinkaas oo u akhirtay. Maalinkaas hadduu Ilaahu dadka inaad meeshan ku kala wadaan kaa dalbanaya oo ka tuubaya, waa laga aqbalaya, waa la kala wada, qofba xisaabkeedaa la geynaya. Hadda halahaas qoraxda nagula kala waday keyrkeenna camal noo qabto, nabigu noo qabto walaa maaha. Haddana ahlu janno iyuu soo noqdow jannada geynaya. Haddana waa soo naqaa jannada, waa ka soo baxaa, waa imaanaa, haddana kooxo wadaa. Saddex jeer markuu kooxba nabigu maro, markaa afaraad waxaa lu leeyahay ummadaydiyaa ku jirta uu leeyahay Ilaahay. Markaasuu la leeyahay lam yabqa yaa rasuula Allahi ilaa man xabasahu alqur'aan. Wax haray ma jiraan ilaa dadkii qur'aanku ceshaday oon ku camal falinaa la reebaa la leeyahay. Haddii qofku qur'aan ku dacweeye looma shafeeci kara. Markaas qofku qur'aan ku dacweeye famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin uu gelayaa. Allah naga najeeyo. Halkaa marka waa qeybkaa wuxuu qabanayo markuu iyo soo kaco ummad wadaayo ou haddana soo kacayo wadaayo shafeecada nabiga qeybkaa khayr uu kuu sameeyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha la yaab kale, ina alxaja almafruuda yasqutu can ilmayiti bixaji waladihi. Xaj waajib ahaa lagugu lahay, cunugaagaa kaa xajiyey, qiyaamo waa kaa dhaca, laguma haysto.
Waxaa ka mid a ninaa dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisa. Waxaa loo keenay nabiga inuu ku dukado sala Allahu calayh wasalam salaatuljanaaza. Famtanaca nebigu, daynaan ku leehaa ile intuu soo roso rasuulka allow daynaan ku leeha. Famtanaca nabiyu min asalaati calayhi, ma ku dukanayo wuri, daynaa lagu leeyahay ninka. Abuu Qataada istaagay, faqaala wuxuu yidhi: "Anaa aqdii canhu yaa rasuula." Ninki wuxuu yidhi: "Saacaddaas intaas anaa igu leedahay, anaa ku siinaa intaas." Waa cafiyey bisoo adeynkayg waa laysiiyi. Fasallaa calayhi rasuulullah. Markaasaa ninkii nabigu ku dukaday oo maqaarkiisu ku qabowsada ducadii nabiga ku janno galay. Yaa ka guda deynka? Qaybkiis ma wuxuu isugu samaystaa? Marka adiga maa samaysatay deynka haddii lagaa guday, mase ninkaanaa kaa guday? Intifaacan balileyg maahano. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Marka ma shaqaynayso. Deynka waa lagaa guday, waana lagaa cafiyey, ilaah kaa guday. Ku kalaa nabigu haddana ka reebtoomay, ku duka maayo uu daynaa lagu leeyahay. Cali bna Abi Daalibaa dukaday, aa dhiibay, nabigu waa ku dukaday sal slam. Ninkii daynka haddii laga dhiibo nabigu ku dukaday ee ducadii nabiga helay, camal keyrkiis wala uu sameeyo ixsaana waleema. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Marka ma shaqaynayso. Gaalkay ku khaas tahay midda dhahaysa ayaad u qaadanaysaa daliilkii runta ahayd. Midda kale, haddii dayn lagugu leeyahay oo lagaa gudo, waa ansaxaysaa. Mu'minku hadduu xilqada dikriga galaan oo mu'miniintu xilqada dikriga la ogaan, qofka loo yimaado loo dembi dhaafa. Nimaa iska soo gelaa islaha iska fiirso cajalada kaduud layska dhegeyso, waa loo dembi dhaafa. Rasuulku wuxuu yiri waa loo dembi dhaafay nabi Ilaahi. Markaasaa waxaa la yidhi: "Yaa rabbi, ina fiiha cabdan laysa," nimaa ku jira uma imaanin dikri, dana kale u yimi. Qaala wuxuu yidhi: "Hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum." Waa qoom qofka la fadhida aysan qadaynin, la qadimaa qofkii lasoo fadhiisay. Ahlu dikriga xilqada qofkii timaada ma qadayso, waa lagu dembi dhaafaya. Asaga maa samaysa marka dembi dhaafkaas? Maya, kuwaan dikriyaa magacooda loogu dhaafay. Marka wax adigu adaan samaysan oo la intifaacsayo waxaa ka mid ah salaatu janaazada. 40 ninkay ku dukato oo muuminiin ay u dembi dhaaf dalbaan, waa loo dhaafaya. How salaatu janaazada muuminka loo duceynayo, "Allahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaanihi wa in kaana musii'an fatajaawaz canhu," loogu duceynayo waa loogu dhaafaya. Asaga maa samaysta marka ducadaas? Muumina u duceeyo haya. Marka wa an laysa lilinsaani gaallay u gooni tahay ama waa mansuukha oo waxaa lagu nasakhay dhaheen "Waladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyaatihim biiimaan alxaqnaa bihim duriyaatihim." Aayadaan dhegeyso. Waladiina aamanuu, dadka muuminiinta ale rasuul rumeeyeen, diinta raaceen, xaqa raaceen, wa atbacnaahum duriyaatihim biiimaanin, ayaga iyo owlaadooduna muslimnimo aan isugu geynay. Naagtaadu waa muslim, owlaadu waa muslim, aabba waa muslim, hooya waa muslim, waa qoys muslima. Alxaqnaa bihim duriyaati, waa ka dabageynayna. Maxay ka wadaa? Maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhi ninka qaari ah oo xaafidul qur'aanka, yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahaa: "Iqra', qur'aanka akhri, wartaqi, jinnadana fuul, warattil, qur'aanka xasili, kamaa kunta turatilu fii dunyaaka, adduunka intaad joogtay saa u xasili jirtay ama u xasilinaysa. Wad qur'aanka, jinnadana kor kor u fuul." Jus cama hadduu yaqaan, hadduu jus cama dhammaa u degaa, dabaqaas u degaa. Ilaa jus tabaarak hadduu yaqaan, jus tabaarak hadduu tago degaa. Qofka qur-aanka aqraaya qasamaxada saddex jus hadduu tago gudaa. Khamiistow yaqaan afar jusoo dhameeyey. 114 hadduu dhammaynayo oo aan afar iyo 114-ka iyo afarka qur'aanka ou dhammeeyo, gefina maa qofka maalinkaas qofka qur-aanka yahay waa inuu loox ka aqraa kalo uu naqaa. Waxaa egaa yidhi jaranjarayaasha jinnada lagu fuulo iyo qur-aanka aayadihiisa eg.
Jaranjarayaasha haddau fuulo jannadiyou dhammaynaya. Jannada korkeeda meel sidaan oo kale ahoo koraa ku taallo suduuxa oo la fadhiyo. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii cilliyiin wamaa adraaka maa ciliyuun kitaabun marquumun yashhaduhu lmuqarabuun. Maxaa ka ogeysiiya kitaabka la yidhaha abraarta? Baariyaalka Ilaahay u hoggaansameen diiwaankoodu makaan ciliyiin la yidhaaho jinnada ka fiinta baxeed ah ku yaala. Fiinta kabax ma taqaanin? Yaa dhacsii kara? Miyukaan iyo baadiye tega geed fuula kor uga baxay. Geedaha baadiyaha haddaan joogno kutaabaha geedaa la fuula, inta la tago geedkaan inta ka dhex baxda geedkaan duudkiisa kor ka fiirin jirna, xoolaha meelaha maraayo, dadka meel ka dheer korkooda kasoo fiirayna. Fiinta baxaa la yidhaha. Jinnada duudkeeda ay joogaan, ay tegayaan. Kitaabun marquumun, qoraalkaasu waa shambadaysan yahay, waa xiran yahay qoraalkaas. Yashaduhu waxaa u xaadirayaan almuqarabuuna, kuwa alle uga dhowey, dad buundalahaa meesha taga. Waman yudic illaaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waman yudic illaaha, alla ninka adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika duulkaasu maca nabiyiina, meesha nebiyaalku joogaanay tegi doona. Buundada arag meesha la tegaa. Wasidiiqiina, kuwa rumayn badanayaasha meeshay joogaanay tagaan. Washuhadaai, kuwa diinta u shahiideen meeshay joogaanay tagaan. Wasaalixiina, kuwa suubanaan awliyadahay meeshay joogaanay tagaan. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasaa rafiiq fiicnaa lahaaye inaan helno kuwaas. Walaa rafiiquma fiicnaateen. Yaa tega meeshaas marka? Ninkii qur-aanka aqriyo dhameeyo kuna camal falay inta uu adduunka joogo, hadduu tago meeshaas soo fadhiisaa. Hadda haddii owmaha tago, islaantii dhulkay jirtaa, jannada dhuldhacay leeda dhuldhaca. Shiiqa habeenkii salaatuleyl u shuba 7 saac ou bilaaba salaada subaxoona dushaa sugan mug fadhiisay gawdhe, waa rogaa, waa taagan yahay salaatuleyl. Subaxi kitaabka haddou galo, kitaabkaa ka dhacaya, waa gundhiha, waa gundhiha. Wadaad xirta ahaa wuxuu yiri: "Aw sheekhow, salaadan cawadii aad daldalayso kutubkay naga caajisinaysaa, hurday kuu keeneen, salaadan xaytirihow waad cawadii daldalayso." Wuxuu yiri: "Ninkii kaa salaatuleyl badan qayaamo kaa sara badan, sara badan u dhisaa." Wy qayaamo wuxuu aniga sara igama caddee, jinnada dhuldhaceeda leh yaa igey kara mugle inaan iridda ka galo. Haddaan helo aniga dhulkaan iska seexaa wy, haddaan badhaar ka fakado aniga dhulkaan seexadahay. Hadda haddii islaantii iyo ilmihii iyo aabbo iyo hooyo dhuldhici hoose jiraan, adiganaad jinnadan midabka badanna meeshuu koraysa tagtay, maxaa talaa? Wa fiiha maa tashtahi lanfusu wa taladu lacyun. Naftu waxay rabtaana janno laga helahaayo. In ahalkaagu kula joogo ood ku raaxaysato araggooda ood la jirkooda ku macaansataad ma rabtaa? Waaladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyaatihim biiimaanihim alxaqnaa bihim. Waa lagu soo qaadaa markaas shafeeca waay oo shafiiciye maaragta waa kuu shafeeca, waa ku qaada. Haddii wiilkaagu qur-aanka xaafid yahay, meesha ku geyna. Haddii oo waalidkaa qur-aanka xaafid yahay, meesha ku geyna. Zawjku hadduu yahay, waa ku geyna. Zawjadu hadday xaafido tahay, ninkay qaadaya geynay. Gabdhihii igaar beesa qabay raadaayan maahane, igaar qur-aanka yaqaan raadi maayan. Yaa hadhow xambaaraya haddayna raadin? Marka qur-aanka ha raadshaan, qur-aankaa ku qaadi kara. Taana tilmaa beesaalow way isla dhimaysi cirka ninkaas jina kuu qaadaad rabtaa hadhow. Midda labaad, jumco soo qaad, salaatuljumca. Salaatuljumca kaligaa ma dukan kartaa? Salaatuljumco kaligaa ma dukan kartaa? Maya. Yaa lagu dukadaa? 40 jamca muslimiina.
Intifaacun bicamali lgayr maahane, dad kale intifaac samaysido, kaligaa baa dukan kartaa. Xataa salaatuljamaaca kaligaa baa dukan, kaligaa fadliga ma hele. Yaad ku hele inaad dad hesho. Dadka haddaad hesho camal gayrka ma intifaacsano. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, muslimkaan ma qusaysay, ha dhex keenin. Marka gaaladaasay u socotaa intaad noogu diqaysaa. Annaga waxaana hortaalla axaadiista iyo qur-aankan kala aanba indhaha ku saarayna oo meesha yaalleen. Ikhwatii fi lislaam, waxa oo adila ah oo ku saabsan oo tirada badan leh waxaan ka badanahay inaan iyo soo gaabsho nuucaan, waana la rabaa oo waana iisii qoran yihiin, laakiin hal miisaanoo kalaan u gudbaayo, hal miisaaloo kale inaan u gudbaan rabo. Waxay dhaheen: ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Khudbo kasta markaad tagtiin ma maqashiisaan? Wax kastoo la soo dirisiiye waa bidco, wax kastoo la dirisiiye waa bidco, bidco kastana waa dalaala. Dalaala maxaa la wadaa? Waa dhumid, waa baadi ay wataa. Wax kastoo lasoo dirisiiyey baadi ma aha, wax kastoo gadaal laga keena baadi ma aha. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu nabigu yidhi: khayr ninkii jideeya islaamka, khayrkaas ajirkiisa uu leeyahay inta dadka kale ku camal falaayaan. Misaal yara idinka siinaya oo lagama maarmaana inaad ogaatiin, khaasatan dadka qur'aanka yaqaana inay sii ogaadaan aan rabo.